Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xadhigga lagaga jarayay laabareeriga qaranka oo loogu magac daray madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada, hogaamiyaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha laabareeriga qaranka Axmed Daahir Cilmi. Sidoo kale iyaguna hadalada waxaa iska daba maray wasiirada wasaaradaha maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane. Ugu dambeyntii iyaguna hadalada waxaa iska daba maray gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Madaxweynaheenii qaranka oo markii horena dhagaxa inala dhigay dhismaha intaa leeg, dhulka intaa leeg ku yaalana bixiyey madaxweynuhu, inuu maantana mar labaad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaaliga ah, in uu xadhiggii inooga jaro waa sharaf weyn oo runtii dhammaanteen inaynu hambalyeyno uu mudan yahay. Madaxweyne, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Waxaan idhaahdaa 52 sannadood uu madaxweynuhu ummadda u adeegay. Yani haddii sheer inaynu taariikhda qof walba haddaynaan qiimeyn wuxuu qabto iyo bilaada bayno khaladaad iyo laynaga waayi maayo, laakiin haddana haddaynaan wanaaggeena hadiyo jeer qirin oo aynaan isku hambaliyey waxqabadka iyo inuu hadi jeer ku dhiiradaan oo yaraanaysa. Waxaan sidaa hadalkii Salme ayaa intii badneyd runtii sheegtay. 2009-kii baanu cariga Ingiriiska fikirkan uu nagu dhashay, waktigaa oo jaaliyadda Somaliland Society-ga UK chairman, guddoomiye laygi magacaabay. Deedna waxay dhuweyn oo xil la saaray wax taariikhi oo ummadda u dana, bal ka fakiro waxaad qaban kartaan insha Allah qabta. Laba arrimood baan waktigaa soo jeedinay oo maalintaa madaxweynuhu nala joogay: in safaaraddii u horreysay aynu ka iibsano cariga Ingiriiska oo jaaliyadda UK iibiso. Qorshihii labaad waxaa in dalka gudihiisa, oo aynu ognahay heerka waxbarashadeenu soo martay, inay marxalado badan oo kala duwan soo martay, inaynu National Library u samayno.
Dhankooda wasiirada wasaaradaha maaliyadda Zamsam Cabdi Aadan, waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheer iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo hadalka iska daba maray ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta maktabadani.
Waa Ilaahay mahadiyo. Runtii waxa weeyaan madaxweynuhu isagaa noo hawleeyay inuu librarygaasu dhismo. Markaan uu nimi ee nagu sheegnay oo dhulkan waxaa lahayd wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, waxay yidhaahdeen ma bixinayno dhulka, waayo anagu waxaanu u baahannahay inaanu ballaarsano. Dabeedna waxay naga qaadatay muddo dhan. Madaxweynaha markaa yidhi dhulka waa bixinaysaan. Waxaanu ugu ballan qaaday ugu sameeyey markiiba in dhismihii gaboobay ku jireen, mar haddii library cusub laga dhisayo, in iyagana loo dhiso.
Run ahaantii, mudan madaxweyne, waa arrin taariikhiya arrintani. Waxaana weeyaan mar walba cid kastoo hindiso samaysaba, hindisaheedu hadday ka hari weydo mar buu rumoobaa. Inta kale waa ceeryaan weeyaan, waxaan dadka u wada muuqan weeyaan. Laakiin hadduu ka hari waayo qofku, maruun buu gaadhaa natiijada, cid wax la qabatana uu helaa. Axmed aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay hadduu muddo 7 sannadood ah, 2009, waa 9 sano weeyaan ay ku dhowdahay, uu daba socday ubadkiisii iyo horidiisii iyo danihiisiiba uga yimiday. Maanta wuxuu ku gaamayaa in visionkiisii iyo ujeeddadii uu lahaa ay rumoobeen.
Dee dibadda waynu aragnay, aad baa loo baxay, laakiin wuu yaryahay wax reer Somaliland oo ka keenay faa'iido. Waxaanba wax ku soo bartay amba magaranaysaa mashaariic keenay Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ciriirin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka. Insha Allah
Injineer Faysal Cali Waraabe. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Marweye, milkeeyo maamuus weyn bay ii tahay maanta madaxweyne ahaan inaan idinkala soo qayb galo xafladda lagu daafurayo xarunta kaydka kutubta qaranka. Waa munaasabad taariikhi ah oo horumar iyo yididiilo u leh guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan da'yarta iyo jiilka dambe ee jecel akhriska, qoraalka iyo daalacashada cilmiga. Higsigii iyo himilooyinkii ay xukuumaddeedu lahayd ayay ka mid ahayd in la suurtogeliyo xarumaha kaydka kutubta qaranka, National Library, heer qaran, heer gobol iyo heer degmo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maanta waxaa si rasmi ah inoogu suurto gashay inaan xadhigga ka jarno xaruntii ugu horreysay ee kaydka kutubta qaranka, taasoo laga hirgeliyey caasimadda dalka ee Hargeysa. Mudane iyo marweye, hirgelinta xarumaha aqoonta ee noocan oo kale ihi waxay kaabayaan, korna u qaadayaan garaadka iyo hal abuurnimada bulshadeena. Sidaa darteed, madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu dhisi doono waxaan ku boorinayaa inay halkaa kasii wadaan dhismaha iyo ballaarinta xarumaha kaydka kutubta iyo aqoonta ee dalkeena. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq iyo hambalyo u dirayaa cid kasta oo gacan ka geysatay hindisihii iyo hirgelintii xarunta kaydka kutubta qaranka, gaar ahaan guddoomiyaha xarunta kaydka kutubta iyo guddidii la shaqaysay. Ballad ee baale wala Somaliland baale.
27 sano kadib ay Somaliland jirtay, waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah u yeelat xarunta kaydka.
Sayid Faarax Jaamac Sayid Buraale, TV-ga caalamiga SBS TV, Hargeysa.